Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960-kii dhalatay ayay Etoobiya maanta daba joogta, ay leedahay cadaan ka goosanaya. Horeyna uma ayan dhicin, maantana ma dhacayso. Soomaaliyoon dowlad lahayn, Soomaaliyoon xadaaraddii ilbaxa maanta ay leedahay aan lahayn, qabaa'il degaana degan ah ayaa diiday Etoobiya inay dhulkana qaadato, baddana xoog ku gaarto. Maanta baddan xoog ku gaaraa waa dariim, waa riyo aan rumoobeyn. Waana lagu soo tijaabiyey baddeenna, horaana lagu soo tijaabiyey, naloogamana guuleysan, tanna nalooga guuleysan maayo.
Madaxweyne Xasan Sheekh, horta adiga wariye BBC da u shaqeeya ma tihid. Annaga warkii inaad noo soo gudbisid ma rabno. Waxaan rabnaa inaad ficil noo sheegtid wixii la sameyn lahaay. Etoobiya inay nagu soo xadgudubtay, laba Cali oo Soomaaliya isma weydiinayso. Etoobiya inay dalkeena soo gashay, lacagta Itoobiyaanka ma qeybo ka mid ah Soomaaliya laga isticmaalo, lacagta Kenyaanka iyo luuqadda Kenyaanka qeybo ka mid ah Soomaaliya laga isticmaalo, intaasoo dhan laba Cali isma weydiinayso. In Itoobiyaanka baddeena inuu qaato uu rabo, weliba inuu ka baxo heshiiskii badqaadashada uu diiday, laba Cali isma weydiinayso. Mudane madaxweyne, marka anaga shir jaraa'id oo u eg weriye inuu noo soo gudbinayo oo kale ma rabno. Maanta waxaa ku wadaa tusaalayaal. Madaxweynaha tusaale u wadaa. Etoobiya waxay daris la tahay Eritrea. Eritrea, Etoobiya maray damacday inay bad ka qaadato. Eritrea waa anaga dal anaga naga yar waay, Soomaaliya way kasii yaryihiin. Waxaa ka taliyo dalkaas, madax ka ah nin jabhad ahaan jiray ee loo yaqaano Siyaasi Afwerki. Siyaasi Afwerki saddex mid buu iskaga celiyay Etoobiya. Saddex mid buu iskaga celiyay. Waa midda koowaad, ciidankiisa, dadkiisa, shicibkiisa wuxuu ku sameeyey mobilization. Dadka la socda, mobilization waxaa waaye dhalinyarada meesha derbi iska fadhiso ayuu baraarujiyey oo hubkia la qaatay. Markii dagaalka uu bilowday, qacda ay bilaawatay, waxaa jebiyey Itoobiyaankii ka cararsiiyey dhulkaas waxay ahaayeen shicibkii, dadweynihii ay ahaayeen.
The population of this country would be willing to defend the sovereignty of this nation with any possible means.
Etoobiya baddooda u gaagaatamaysa, badda cas oo quruxda badan. Midda labaad uu uga guuleystay waxay ahayd afkan kulul, hadallada kulul, hadallada kulul. Mudan madaxweyne Xasan Sheekh, hadallada kulul Siyaasi Afwerki uu dhahay ayaa ka nixiyey Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu ku kaliftay inuu ninkaas heshiis la gala, isagoo qosla iska ag fadhiisto. Tusaalaha ku wadaa waa kana Siyaasi Afwerki oo dhahaayo wax la yiraahdo xabad joojin ama nabad haba yaraatee ma jirto. Etoobiya ayadaa dagaalka bilowday, dagaalkan iyada lay ka bixi karto. Annaga, wuxuu yidhi, dhankeena hal wadaa noo furan, waddadaas oo ah dagaal. Nabad hadday dhaceyso, xabad joojin hadday dhaceyso, ciddaasaa looga baahan yahay. Horta hadalkiisa waa kana ildhegeyso.
We don't need to declare a ceasefire. War has been declared upon us, and a ceasefire would hold with those who have declared war.
Waxsha waa maqashaa umalaynaa hadalladan kulkulul, ila dhegeyso. Midda labaad oo yani weli waxaa ku jira qodobka labaad oo ahay inuu afka iskaga celiyey Itoobiyaankii. Hadal kale uu dhahay Siyaasi Afwerki waxaa jira Itoobiyaanka dhan yani maanta aysan xitaa ku saqajaami karin inay u dhawaadaan Eritrea. Hadalladu uu dhahay Siyaasi Afwerki waxaa ka mid ahay dal hadduu ficil sameeyo, tusaale ahaan Etoobiya hadday kugu soo xadgudubto, fiiriya, ficil hadduu dhaco, ficil micnihiis waxaa waaye dal inuu ciidankiisa si amar la-aan kuu soo geliyo, dadkaadii in la dilo, xuduudkaadii iyo qadiidaadii iyo dadnimadaadii iyo diintaadii iyo wixii oo dhan lagu xadgudbo, baddaadaa qaadanaa xitaa inay afka ka dhahaan, waa ficil adag waaye. Ficil walbo wuxuu leeyahay falcelin. Falcelinteedana waa inay ahaataa mid kulul, xabad xabad rasaasta ay ka dhacayso. Waa kana hadalkii Siyaasi Afwerki, ildhegeyso.
You see, there is always a reaction to an action, especially when it's an act of aggression. We
Yani waxaan rabaa madaxweynaha inaa u caqli celino, qaladneena ii fahmin. Ani waa taageersanaya madaxweynaheena, xafiiska madaxweynenimada ee Soomaaliya, big respect. Waa madaxweyne sharafuu naga mudan yahay. Laakiin siday hadda wax u socdaan waxay sii baraarujinaysaa, sii dhiirigelinaysaa Abiy Axmed inuu tallaabooyin kale qaado uu kaskis dhulkan ugu qaadanaya. Maxaa yeelay af iskagama celinayno, adina iskagama celinayno. Wax dagaalamaya ani uma jeedo oo ka saaraya ciidamada xuduudka kasii saaraya ani uma jeedo. Wax afku dagaalamaya af iskaga celiyana anigu uma jeedo. Xasan Sheekh, runta idin sheegaa, hal mid ayuu ka baqayaa. Soomaalinimo way ku jirtaa madaxweynaha, waa sax. Qadiyadda dhulka iyo inay ku jirtona waa laga yaabaa, laakiin wuxuu ka baqaa wax loo yaqaano laba midoo ka baqaa madaxweynaha idin sheegaa: beesha caalamka Wuxuu ka baqaa beesha caalamka falcelinteeda, siday wax u samayn doonto. Madaxweynaha wuu ka baqaa. Wuxuu kaloo ka baqaa in lagu qabsado xasuuqaa geysatay. Ereygaas wuu ka baqaa madaxweynaha. Madaxweyne walba Soomaaliya soo maro, Xasan Sheekh, Farmaajo, nin fuleynimadan ani Soomaali kuma ogeyn intaa ka timid. Hadda fiiri Siyaasi Afwaarki, dhegeysiyaa. Siyaasi Afwaarki Maraykankiyaa markuu isku dayay inuu ku eedeeyo Siyaasi Afwaarki inuu xasuuq geystay oo dad uu dilay, Siyaasi Afwaarki muxuu ku jawaab, mataqaanaa?
Anyone who disagrees with them will have to be punished. For us, it's been a long experience. We've been able to face
Eedadiin, habartiin, abshaxankiina, buufkiinu dhahay. Igraal noqda mar qaar ciyaar camal oo hadlaa, laakiin waa ku qasbanay. Siyaasi Afwaarki wuxuu yidhi eedadiin u sheeg, aabihiin iyo xasuuqa geysteen iyo wixii. Marka Xasan Sheekh, laba wadaa ku hortaalo. Soomaaliya inaad difaacdid, difaaceedana dhiigaa ku bixi doono, waa sax, waa run. Ama Soomaaliya ha dhimato ama cadowga ha dhinto. Adiga caalamku waxay ku dhihi doonaan, ma hadda ka welwalaysaa mise waxaa ka welwalaysaa dalkan meesha uu ku dambeyn doono ayaa ka welwalaysaa? Labadaas horta noosoo madaxweyne noosoo kala cadday. Qodobka saddexaad aan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo oo Siyaasi Afwaarki uu isaga celiyey Itoobiyaanka ama Amxaaradii. Qodobkaas saddexaad ayaa wuxuu ahaay in uu heshiisyo la galo dal alaale iyo dalkii asaga dantiisa ugu jirto, uu dantiisa ka dhex arko inuu heshiis la galo. Shiinaha ka mid ahay, uu la fariistay. Ruusha ka mid ahay, uu la fariistay. Maraykan wuxuu yidhi eedadaa u sheegaa lahay. Siyaasi Afwaaki iyo Maraykan saaxiiba ma ah. Maraykan markuu karif karif keenay, xuquuq aadan iyo balaa uu meesha la soo istaagay, Siyaasi Afwaaki wuxuu yidhi niyo adiga naga tagaa lahay. Marka Xasan Sheeqow, adiga Maraykan iyo Yurub ha ka baqin. Xilligii laga baqaya reer galbeed way dhamaatay. Anaa hadda kule, aniga soo muwaadin qof baasboor Maraykan wato soo ma ihi, soo uma bareerin inaan qaato dhalashada Maraykanka. Ha dheh, anigoo saas ayaa kuleh reer galbeed wuu sii dhacayaa calankooda, ha ka welwelin. Haddii North Korea ee dan kugu jirto, ee hub ku siinayso, rasaas ku siin, North Korea waaya. Xasan Sheeqow, u tag Pyongyang, ka deg. Fuli ataa Maraykanaa ka baqdaa. Wallaahi billahi tala, Maraykan Yurubaa ka baqdiin kulligiin, xildhibaanada, wasiirada, madaxda, ra-iisul wasaaraha, ayaga dhan waa fulayiin. Ayagoo fulaynimadan la soo taagan aa dalka laga qaadanaya.